Iyadoo saakay lagu waday in banaanbax xooggan oo laga soo horjeedo dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa saakay is-hor istaag ku sameeyey laamaha amniga ee magaalada Beledweyne. Joojinta banaanbaxa kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha booliiska degmada Beledweyne, Laba Xidigle Maxamed Qoorsheel, wuxuuna sheegay in laamaha amniga banaanbaxaasi aan lagu soo wargelinin uusan ahayn mid sharci ah. Taliya Qoorsheel ayaana sheegay in laamaha ammaanka aysan marnaba aqbali doonin banaanbax aan la soo marsiinin, wuxuuna degnin u diray dadka banaanbaxaasi abaabulkiisa ka wada gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Warbaahinta iyo bulshada degan magaalada Beledweyne u wargelinayaa dhammaan in mudaaharaad amba shir lagu qaban karin magaalada degmada Beledweyne ayadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska degmada Beledweyne, si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Hadduu banaanbax la sameynayo yahay banaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa, booliiska uu la shaqeeyaa. Haddii banaanbax rabshadeed uu jiro, uu la shaqeeyaa ummadda. Booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa inaysan ka dhicin hoteel ciddii ku shiraysa, waa in booliiska soo wargelisa, ay tiraahdo saas saasaan wax u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne, amba ganacsatada, amba oday dhaqameed, amba siyaasiyiinta, inay booliiska soo wargeliyaan. Ciddaana booliiska soo wargelin oo hay'adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqa ka dhex qabsato, inay tallaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada annaka ah, mas-uulkii magaalada annaka ah, in wax walba kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oo aan ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda, cid kastoo samaha jecel, inay booliiska soo wargeliso. Booliiska iyo amniga xaba ma haleeyaan, waa inuu ogaadaan waxa laga shaqaynaa. Qofka wuxuu dhibaayo waa inuu lasoo wargeliyaa. Warbaahintani way mahadsan yihiin 100% waajibaadka ay qabsadeen iyo waajibaadka markasta u taagan yihiin, ayagana waa u mahad celinaya. Wasalaam. Cid kasto ama mudaaharaad, mid federaal ha ahaado ama mid Hirshabelle ha ahaado, cid kastoo wax tabanayso waxay xaq u leedahay inay booliiska soo wargeliso, tiraa waxaana u baahanahay.
Dad xirxiran oo lasoo qabtay inay jiraan ayaa naloo sheegay. Maxaa ka jira oo mudaaharaadka dadkii wada ka mid ah?
Ma dad xirxiran ma jiraan.
Muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa banaanbaxyo ka dhici lahaa degmooyinka Maxaas, Jalalaqsi, Buuloburte. Waxa is hor istaag ku sameeyey laamaha ammaanka gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.